اللهم اجعلنا في هذا الصباح ممن عفوت عنهم ورضيت عنهم وغفرت لهم، واجعل لنا في دروب التعب خير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliyo xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalihii quruxda badan. Waa Fartuun oo soo laabatay iyo mar kale iyo muuqaal cusub, morning routine, routinekeena jimcoolaha. Sorry, waa la soo daahay. Kale iyo laab soo dhawaada asxaabay, channelku waa channelkiina. Halkaana quraac ku karsaneynaa shakshuuka edeb darnaa rabaa inaan soo kariyo. Basal badan ayaa shakshuukada ku macaanta, hal basal weyn aan soo jarjarto waa ujeedin, saliid yaraa kusoo shuban yahay aan soo yaryareeyey. Kal ilaa baan usoo yaryareeyay aan ku daray. Intaa markay hawshan oo marayso waa soo labaneynaa, daboolka u dhiibaneynaa, dhuuxii lafaha markay iska soo gasho ayaa usoo laabaneynaa. Haddaa igu cusubtahay kusoo dhaweynaa, haddaa hore oo ila joogtana waa ku mahadsantahay la joogaada. Qaybta like share-ta naga soo dhisa adinkoo aad u mahadsan, please kor noo qaada insha Allah. Waxyaalihii shakshuukada aan ku cuni lahayn quraacdana diyaarsanaynaa. Burcad iyo waxaa igu jiro galleyda boodarka ah, waxaa ku dara leebita, baking powder, wax yar oo cusbo ah, sokor hal qaandi haafi, caana loo baahan yahay, laba xabo ukun. Alaabtan lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Kusoo dhawaada idinaha idinkan insha Allah ka heleysaan. Mashiinkan yaraa ku garaacanaya, sidii waxaa ka dhigay pancake camal, zaaid u jilcinaysa, sida malawax ma gaarsiinaysa, laakiin jileecaan ka rabaa. Hadda waa arki doontiin, kusoo dhawaada insha Allah channelka walaashiin Fartuun. Hadda gacan furan kusoo dhawaada, korna qaada, meel sare gaarsiiya si labadan beri aa fiidiyoyaasheena kor ugu wadaan. Waa idinkaga mahadcelinaa subscribe-kiina sidoo kale. Waa kaasaa sidaasaa kasoo dhigtay ujeedaan. Kadibna waxaa usoo laabtay suugadeenii, waxaa ku darsanayaa xawaaji iyo haruud isku daran, cusbaa ku darayaa. Intaa markaas kusoo labo kadib ukun saddex xabo aan ku darsanaya insha Allah, laana way soo jajabtay, kaala aragay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Saddex xabo ukun feeraha u geli, kaala iska arag, adaa arki doonta sida kusoo baxdo. Ukunta ma jajabinayo, ma gargaraacayo, mid kasta geeskeeda soo dhigaya. Tanaa qolofka iga dhaca, sorry, jab qolofaa iga dhacay. Xabadii kalaa u dhiman waa taasaa. Kadibna dabka u gaabinaynaa, waa ka tegaynaa. 3 daqiiqo kadib ayaa kusoo laabanaynaa, waa arki doontiin sida kusoo baxdo. Kaale iska aragay kusoo baxaysaa, hadda lagama sheekeyn karo. Waa taasaa asxaabay, saasay kusoo baxday. Kabsar caleenaa ku daadiyay, xabad sidaasa korka uga daray, sidaa bay kusoo idlaatay. Haddana waxaan samaysanaynaa waxyaalihii aan ku cuni lahayn. Marka ugu horeysa dabka iska gaabi, saliid yariis bitaawada iska soo marso, kadibna qaadadaas kusoo qaadanaynaa, aada qaabka pancake camal aan usoo dubaynaa. Kadibna saliidaa lagu dubaa, ma fahanteen? Pancake saliid laguma dubo, laakiin afaarahan saliidaa ku dubaysaa, saliidana ha iska badinin. Marka waa kaasaa walaalyahay quruxda badan. Soo 2 maalin aan idinka maqnaa, labadaas maalinna waa iska xanuunsanaa, alxamdulilaah. Shaydaan baa xanuunsanayna, Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo, caafimaad Ilaahay nooga siiyo, dhammaan inta naga xanuunsan Ilaahay noo bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Alaabtaas ku dhacay sidaa kasoo tuuray aa ujeediin oo kaal iska aragtee. Laba xabo aan la share gareyna asxaabe, videoga nagu dheeraanayo, nadaafada gadaal noo jirto, hooy shaqo, dhiirigelintii quruxda badnayd. Marka waa kaasaa, nala socda videoga bilaaw ilaa dhammaad. Please share-tana ii kaalmee insha Allah, because share-tada markasta ii share gareysid oo like-tana ii saartid, dad badanaa heleynaa, meel sare noo gaaraa channelka. Adinkoo aad u mahadsan. Sidaasay kusoo baxday, waan soo diyaarsaday, shakshuukada gees kasoo saartay. Hadda lagama sheekeyn karo. Quraac kadib iyo soo laabasho wacan. Qol hagaajisaan soo galnay, waxaan soo qaatay weelkeygii oo iskaraashooyinka iyo caageygii kalama harnaan la dhahan soo qaatay. Soo waxaa rabaa inaan kusoo buubuufiyo sariiraha madaxyadooda oo dhan aan iska soo masaxaya, kuwa madiinada waxa dhan qal iyo waxaa iigu jira baking soda iyo wax yaroo Dettol ah. Meel kasta ku tirtiraa ku dhaha, dheelitiran aa la dhahaa afaarahan. Ka faa'iidaysta asxaabey, soona dhawaada channelkan. Adiga kor noogu qaadi kartiin, kor noogu qaado insha Allah. Soomaaliya wax ku nahay, Soomaaliya kor noo qaado adinkoo aad u mahadsan. Hawadana geeya, subscribe ku shuba channelka, kor u qaado channelka. Waaba socda ayaa ma aqaan wax ku dhacay, walaa channel cusub camal uu noqday, waa iska fariistay. Marka hadda kor noo qaado, xoogaa juga u baahanahay, jugna siiyo insha Allah. Mana cusbiyo, hal sana ii go'day, gadaalaan u laabtay, viewskayga dhulka galay. Soo sidaana usoo dadaalnaa, usoo rafaadnay, adinkana kor noo qaado insha Allah. Maalin kastana cabaadka naga dhamaa.
Marka saxaabay, waa kaasaa. Ee markaa soo dhamaystana kadib qolka iyo tirtirowgiisa, sariiraha madaxyadooda waa soo dhameeyey. Halkan baan firaashkiisa kusoo jiidaya. Go-aan soo saartay marka hore oo baleen ah oo isla go-aan uu wato, kadibna go-aanaan wac kusoo siiyey. Go-aan saxaabay, maasha Allah, meeqa sana haaya? Wallaahi lagama sheekeyn karo, 3 sano uu ii yaraa go-aan. Kaale iska arag, maba dhamaadaba. Quruxana waa jeclaha, maba dhaqabo badi, waa ku firaashtaa, waa ka degsadaa dad. Asaga dhan laba mar amaa dhaqaba mise hal mar, marka ka badan ma dhaqo, laano waqti walbo sida baata camal laguma seexdo, sariirta lagu quruxsadaa, hadhowna waa ka degsadaa. Barkimaha soo qaadanayaa, foodaraasha soo qaadanayaa. Soo waa kaasaa. Codkeedu idinku gaabtana naga raali ahaada. Maanta codka la dheerdheeri kara ma ahan. Waxaa waaye hargabka dartiisa. Marka alxamdulilah, hadda waa kaasaa gabdhaheygii barkimankaa soo qaatay, kadibna foodaraasheeda soo gelinaya, cataraa soo marinaya, kadib waa foodaraasheeda dhac soo siinaya. Hadda waa kaasaa, barkimankii waa soo xiranay, dhag foodaraasha soo geliyey, mid kasta booskiisa geynaya. Maanta waxaa bilaabatay dabeel haddaa aragteen gabdho. Maalmihii waxaa waaye daaqadaha laga shaqeynaya iyo guriga shaqo badan uu kaaga baahan yahay. Soo xilligaan dabeesha jirin waxaa waaye shaqo badan kaaga baahna, laakiin xilliga dabeesha jirto, dasta iyo boorka iyo dabeesha ilaa maa sariirta ilaa maa dhulka, meel kasta, daaqadaha boorka zaaid usoo qabsanaa. Daaqadaha si fiican iskaga jafa, iskaga habeeya, meel kasta hurgufa, ma fahanteen? Marka waa kaasa insha Allah. Si boorka iyo dabeelaha markay bilowdaan waxoogaa jirada way badan tahay, Ilaahay naga haayo, because hargabkaa badnaanayo, waxaa badnaanayo ilmaha caloosha xanuunto, wax walba soo biibaayo. Marka waa kaasa insha Allah. Roogii markaa meesha ka qaaday iyo cabdisaarkiisa la booday, daaqadan dhag iska soo siinayaa. Soo daaqada marka kuwa intaan xaaqina waan tirtiraa, oo mar kasto waa iska jafaa, dabeecada ii tahay weligeed sasaabada mar kasto anoo gacanta marin ma ii jirto, because saasaan aada ku fiican, because daaqadaha dee boor leedahay, daahaaga daqiiqada kuu saqoobmaa, inaad iska hagaajisid adaan lagaa rabaa, ma fahanta? Ooba suginbo inta dhowr beri ka wasaqowdo. Maalin kasta gacanta mariso, khalaas, wax wasaq noqonayo malaha. Kaaliska arag waaye. Shabaqa hadda daaqada iigu xiran aan rabaa inaan iska bedelo, laano muddo kadib wuu booreysanaya naftirkiisa, in lagaga shaqeeyo ka daba shaqeysid ay noqonaysaa. Marka waa kaas, daahina soo deysanay dhag, kadibna iskoobaheenaan soo qaadanaynaa, xaqinkeena soo jiidanaynaa. Lagama sheekeyn karo. Markaa gurigaada taagatid ku dhaha oo hagaagsato oo nadiifisid, adina waxaa kugu soo laabanayo, wallaahi nafis laa dareemay. Aniga saas ahay, adduunka waxaa nacbanahay markaa wax aa dhahdo waxaan beriyaa qabanaa oo kula tegay. Wax markaas iska qabo, ka irtaax, kadib dhag adaaba ka raysaba howlo dhan markaad iska gabagabayso. Haddana gabadha waxaa aad u fiican in aroorti salaada ka hor aa kacdid oo salaadaada isku diyaarisid oo iska soo dukatid oo iska tasbiixsatid, ee 11-kii iyo barkiina aad jikadaada intaad gashay ilmahaaga wax u karsatid. Nuska saacaan ku dhah markaa caruurta kala dirtid ilaa iyo 12-kii wax howl kuma oolayo, 2 hal saac laguguma gaarayo howl, because xilligaas waa xilliga keliya ee qofka aadanaha jirkiisa oo fresh ka yahay, hurdo kasoo kaco, kaala arag yahay, intuu wixiisa kala tuurto 2 saac inta la gaarin gurigiisa iyo adduunkiisa dhan nadiif ka dhiganaa, maasha Allah. Xilligaasaa ugu jeclaa aniga shaqada. Shaqooyinka badi walaa aan soo qabto waa xilligaas. Dadka hurdada badanna ma ihi. Soo waxaa waaye waa la kalahaa subaxdii aroortii quraaca lagaa rabaa. Aroortii kacaa, 10 saaca kacaa. Haddaa la qabsatid 10 saac inaad kacdid, 2 saac howl kuuma ooleyso. Waxaaga dhan kala tuur, adi dhan fresh. Kadibna markaad quraacatid adiga ugu dambeysid oo hawshaa iska dhamaysid, dhig iska dhigsto iska farqa libaax yaa ka macaan. Farqa libaaxda ugu jeclaa kastoo yaraa qac siista anayo qac aa la dhahaa, because soo jeedka hadduu badan yahay, hurdadaadana ay yartahay, maanta dhan inaa wax yar kadib aad iska seexato way badnaanaysa. Marka waa kaasaa. Marka insha Allah hawshan saas bay u socotaa. Soo masaxanaynaa markaa iskoobiya kusoo dhameeyo, soo xaaqa masitaankiisa usoo jiidayaa. Kadibna hadda dhinaca u yaala caaga haddana iska soo masaxayaa. Lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karaan ku dhaha asxaabey. Hala soo dhawaado gabdho. Xilligaas oo maxaa tood waxaaga la kala tuuratana adigana waxaa dareemaya ku dhaha fudeed, nashaad, naftaada wax u qabso. Yaa naftaada wax badan kaaga baahan, because adigaa hagaajin u baahan, adigaa waxaa u baahan haddii ilmihii kaa kala tageen qaar oo qaar kuu yaryaryihiin ay kuu joogaan oo qaar iskuulada ka aadeen, adiga naftaada waxaa u baahan waqti marna adiga is hagaajisid, marna aad gurigaaga hagaajisid, marna aad naftaada wax yar u raaxaysato, seexatid. Marka aan is ogaano, hooyo hadaa tahay waxaa waaye hooyo is u dheelitirsan noqo, howsheeda, gurigeeda is og. Laakiin haddaa is dhigato ama socod waqtigaaga ku dhamayso, walaahi ilmahaada ku go'an tahay gurigaada. Marka waa kaasaa gabdheyga quruxda iyo qaayaha badan, sidaanaan kusoo carafsanay. Inta haddaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa la joogaada. Haddaa weli subscribe iisaan isaar, haddaa like iisaan isaar ku shubaa idin dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.